Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Goor sheegtadu waxay soo gaartay xilliyadii aad daawan jirteen war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey inuu iska soo wareejiyo shaqada doorashada haddii uusan qaban karin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal oo xeerkii matalaada gobolka Banaadir u bedelay qaraara. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo go'aamiyey xilliga dib loo furayo duulimaadyada dalka. Maraykanka oo cambaarayey tallaabooyin ay qaaday Somaliland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in bukaano cusub laga helay cudurka coronavirus. Somaliland oo digniin ka soo saartay qorshe ka dhana Abiy Axmed oo ka socda magaalada Hargeysa. Iyo Maraykanka oo iibsaday dhammaan dawada cudurka coronavirus ee adduunka taallay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ku dhaliilay in aysan horu socod ka ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo. Gudoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasiya ka jeediyey munaasabadda toddobaadka xorriyadda oo lagu qabtay xarunta madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in dowladda federaalka ay u muuqato mid aan awoodin in dalka doorasho ay ka qabato wakhtigii loogu talagalay. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka caawinayaan habka loo marayo doorashada, waa haddii madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu ay u soo bandhigaan xisbiyada siyaasadda dalka iyo madaxda maamul goboleedyada.
Dastuurka ah dhowristiisaasaan rabnaa iyo wax walba inuu ka sarreeyo dadkan, dastuurka inuu ka adkaadaan rabno, dastuurka inuu dad ka sarreeyo oo loo hoggaansamo, qofkii u hoggaansami waayana la qabto, gartii gacmala'aanta geedka ku xiraysa laga dhigo. Intaas kadib, mashruuca kale maanta taagan ee doorashada, wixii laga dhihi lahaayo aad iyo aad u faahfaahsan waa laga yiri, laakiin haddana maadaama xaajo taagan ay tahay oo muuqato in qof walboo Soomaaliya uu hadlo, waa ku qasban yahay inuu wax ka sheego. Doorashada dowladda federaalka ee dalkeenna ka talisa maanta 4 sano oo fursad ay haysay inay ka shaqayso, way habbooneyd inay ka shaqayso. Haddiiseba ay ka shaqayn weyday, oo annagu hadda maanaan fahmin, noomana sheegin dowladda duruufaha ku kalifaye, duruufo ay ku kalifeen in doorashadii ay ka shaqayn weydo, la qaban waayo, annaan la qaban karin wakhtigeedii, sida guddiga muxuu ahay madaxa bannaan uu noo sheegay. Halka dariiqoo kaloo u furan waxa waaye seen wax yeelnaa dadka inay tiraa dadka wakiilka ka ah intay isugu yeertay tiraa: "Warbar isu kaalaya, dowlad goboleedow kaalay, xisbiyada muxuu ahay siyaasadeedow kaalaya, bulshadii rayidkay kaalaya oo qaybaheedii kala duwanaayoo dhammoo leh, war seen wax yeelnaa? Wakhtigiina waa dhacowhaa, muxuu ahay doorashadiina nooma qabsoomu hayse, seen wax yeelnaa?" Si la yeela lama waaynayo, si la yeelo lama waaynayo. Sibaa la yeelayaa raalli la isaga yahay oo la isla qaatay. Wixii la isla qaato ama laysku ogaa, wixii laysku ogaa ceeb ma keenaan. Hadday cillado iyo ceeb ka soo baxaanna eed ma keenaan, layskuma eed eedayo, layskuma eed eedayo. Dowladda fursaddaas tii hore waa soo gaftay, tan yaanay.
Waa hagaag, saaxiibayaal, markana aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, waxaanu eegeynaa xog ku aadan guddoomiye Mursal oo xeerkii matalaada gobolka Banaadir u bedelay qaraar. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xeerkii matalaada gobolka Banaadir u bedelay qaraar, uuna kala diray xukuumadda iyo labada guddi ee dib u eegista dastuurka.
Qoraal ka soo baxay gudoomiye Mursal 27-kii Juun 2020-ka oo ku socday wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, guddiga labada aqal ee baarlamaanka u qaabilsan dib u eegista dastuurka iyo guddiga kale ee madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa xeerka matalaada gobolka Banaadir looga dhigay qaraar ka soo baxay baarlamaanka federaalka. Qoraalkan oo sidoo kale la ogeysiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu cadeeyey inuu dhaqan galayo marka uu saxiixo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo su-aalo sharci iyo shaki badanba ka dhasheen sida gudoomiyaha baarlamaanka arrintan u wajahay. Xeer ka mid ah dhamaystirka sharciga doorashada ayaa qaraar loo bedelay, taasoo aan ku socon qorshihii hore. Waxaa kaloo qaraarkan loo diray wasaaradda dastuurka ee xukuumadda, iyadoo qaraarada kasoo baxa baarlamaanka aan lagu celin xukuumadda ee aqalka sare ay ahayd in loo diro ama madaxweynaha si uu u saxiixo. Waxaana qoraalkan ku cad in qaraarka dhaqan galay markii uu saxiixay gudoomiyaha baarlamaanka, taas oo ka baxsan awoodda gudoomiyaha baarlamaanka. Arrimahan oo dhan waxa ay muujinaysaa in xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka kale ee doorashada ay isku qasan yihiin, sharci ahaana loo duray, iyadoo aan guddoonka baarlamaanka ogoleyn in loo gudbiyo aqalka sare iyo madaxweynaha, balse ay hadda u direen guddiga dib eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka halkii ay ogeysiin kasii lahaayeen. Dhanka kalena, golaha wasiirada ayaa go'aamiyeen xilliga dib loo furayo duulimaadyada dalka. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay kamid yihiin duulimaadyada dalka oo muddo hakad ku jiray kadib markii loo joojiyey khatarta faafitaanka cudurka COVID-19. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku meermeeriyey in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalka si loo fududeeyo isku socodka bulshada, iyadoo lagu dhaqmayo tallaabooyinka xakameynta faafitaanka COVID-19, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xukuumadda. Qoraalkan ayaan lagu sheegay in duulimaadyada gudaha dalka dib loo furayo maalinta Axadda ee soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 5-ta Julaay, iyada oo maalintiiba ay dowlad goboleedyada dalka tegayso hal diyaarad. Shirka golaha wasiirada ayaa dhanka kale lagu meelmariyey heshiiska gaadiidka badda ee Soomaaliya iyo Qatar iyo hindi sharciyeedka sumadaha ganacsiga. Golaha waxa uu sidoo kale ansixiyey is-afgarad ganacsi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, is-afgarad ku saabsan saameynta guddi sare oo isku dhaf ah kaas oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, is-afgarad ku saabsan macadka diblomaasiyadda oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, is-afgarad la xiriira wadatashiga siyaasadeed ee qadiyadaha ay wada daneynayaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar, ayaana lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Geesta kalena, Maraykanka waxa uu cambaareeyay tallaabooyin ay qaada Somaliland. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku cambaareynayso xarig ee Somaliland kula kacday xarumaha telefishinka Universal iyo Star ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Sidoo kale, qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa ugu baaqay hogaanka xukuumadda Somaliland inay xushmeeyaan islamarkaasna ilaaliyaan xuquuqda xuriyadda hadalka. Waxaan cambaareynayna hanjabaadaha iyo sidoo kale xadgudubyada ka dhanka suxufiyiinta iyo warbaahinta xorta ah ee Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa hogaanka Somaliland in ay xushmeeyaan, difaacaan, islamarkaasna ilaaliyaan xuquuqda xuriyadda hadalka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ku celinaysaa sida ay uga go-an tahay difaacidda xuriyadda saxaafadda, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka ee safaaradda. Inta lagu guda jiray u dabaaldega 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee Somaliland, ayaa ciidamada booliska Somaliland waxa ay albaabada iskugu dhufteen xarumaha labada telefishin ee Universal iyo Star ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Koore ayaana BBC da u sheegay in TV-ga Universal uu diiday baahinta khudbadii madaxweyne Muuse Biixi ee habeenkii 26-kii Juun uu ka jeedinayay magaalada Hargeysa, isagoona bedelkii tabinayay khudbadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar wax laga weydiiyey waxa ay u tixgeli waayeen farqiga u dhexeeya warbaahinta dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay, ayaa wasiir Koore waxa uu ku jawaabay: "Marka ay joogto maalmaha qaranka, cid kasta, ama private ha noqoto ama public ha noqoto, xafladaasi qaran ee ka socda deegaanada uu ka howlgalayo waa in laga qayb qaataa. Hawada uu ku shaqaysto iyo dhulka uu ku shaqaysto iyo meesha uu faa'iidada ka helayo waa Somaliland," buu yiri. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta ayaana ka gaabsaday inuu caddeeyo waxa lagu xiray telefishinka kale ee Star oo isna u xiran xukuumadda Somaliland. Waxa ayna Somaliland sheegtay inay labadaasi TV kala noqotay ogolaanshihii ay uga shaqayn jireen deegaanada Somaliland. Isla wararkii la xiriira Somaliland ayaana ku guda jirnaaye, Somalilandna waxa ay digniin ka soo saartay qorshe ka dhan ah Abiy Axmed oo ka socda Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aan ee uga digayso in gudaha deegaanadeeda lagu qabto shirar iyo abaabul ka dhana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Ceydiid, ayaa weliba si cad ugu digay dadka ajaanibta ah ee ku nool gudaha Somaliland ee kasoo jeeda dalka Itoobiya, kuwaas oo laga cabsi qabay inay qabtaan kulamo ka dhana Abiy. Wasiirka ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin xukuumadda Muuse Bixi in gudaha deegaanadeeda, gaar ahaan caasimada Somaliland ee Hargeysa, ay abaabul ka bilaabaan dad ajaanib ah ee aan u dhalan Somaliland. Cabdinaasir Ceydiid ayaana carabka ku adkeeyey in marnaba ay suurtagali doonin in gudaha Somaliland uu wax ka dhex mucaaradi doono qof ajnabi ah, islamarkaasna uu warbaahinta uga hadli karin arrimaha siyaasadda. Ajaanibtu umaana ogolaanin inay foodo wadanka ka abuuraan. Iminka qaar baa la sheegayaa inay shirar ka shaqeynayaan. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii shirarka iskugu yimaadaan oo ay si rasmiya noqoto oo ay rasmi noqoto inaanu ka qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan, ayuu yiri wasiir Ceydiid. Wuxuuna intaasi kusii daray: "Waxaanu haynaa magacyadooda, meelaha ay ka shaqeeyaan, cidda ay yihiin ayaanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa lamidka ahba, ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan dhanba ha noqdaane." Tallaabadan ay xukuumadda ku mamnuucayso shirarka ay qabanayaan dadka ajaanibta ay ku nool gudaha Somaliland ayaa si gaara loogu dan leeyahay qoomiyadda Oromada, oo iyadu maalmihii ugu dambeysay wadda abaabul iyo shirarka dhana Abiy Axmed. Xukuumadda Somaliland ayaana u muuqata mid si cad u garab istaagaysa ra-iisul wasaare Abiy oo dibadbaxyo looga soo horjeeda ka socdaan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaas ee Addis Ababa. Dibadbaxyada ugu badan ayaa ka socda caasimada iyo gobolka Oromiya ee ku hareeraysan, halkaasi oo ah xuduunta dadka Oromada, oo ah qoomiyad muddo ka cabanaysay inay caburiyeen qoomiyado kale oo ay ka tira badan yihiin, balse dalka maamulayay. Waxaana 2 maalmood gudahooda rabshadahaasi ku dhintay 81 qof, sida Arbacadii uu sheegay madaxa booliska, kadib markii la dilay heesaa caanka ahaa dalkaasi Itoobiya oo kasoo jeeday qoomiyadda ugu tirada badan dalkaasi ee Oromiya. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkana waxa ay sheegtay bukaano cusub oo laga helay COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fowsiya Abikar Nuur, ayaa warbixinteeda maalinlaha ay COVID-19 ku sheegtay in viruska corona ay ka bogsoodeen 20 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsooday ka dhigaysa ku dhowaad 952. Marwo Fowsiya Abikar Nuur ayaana sidoo kale caddeysay in la diiwaangeliyey 14 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo kala jooga Somaliland 10 ruux, Banaadirna saddex ruux iyo Jubbaland oo hal qof ah, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 2938 ruux. Bukaanada cusub 12 ka mid ah waa rag, labada kalena waa dumar. 24 saac ee ugu dambeeya ma jiraan bukaan u geeriyooda COVID-19, waxaana tirada guud dadka u dhintay cudurkan ay gaaraysaa 90 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaana bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurkan si loo yareeyo saameynta uu bulshadu ku yeelanayo. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu degmada Ballanballe kaga dhawaaqay gogol dib u heshiisiineed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si diran ugu soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka madaxweynaha waxaa ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Madaxweynaha oo garoonka kubadda cagta kula hadlaya dadweyne iskugu soo baxay ayaana sheegay in degmada Ballanballe lagu qaban doono gogol dib u heshiisiineed ee beelaha dega Galmudug ah. Waxa uuna sheegay in dhibaatooyin badan ay ka dhaceen deegaanada hoos yimaada degmadaasi, islamarkaasna maamulkiisu uu dadaal ku bixin doono sidii beelaha loo heshiisiin lahaa. Dadweynaha soo dhoweeyey ayuu u sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiin iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa iibsaday dhammaan daawada cudurka coronavirus ee adduunka taalay. Maraykanka ayaa iibsaday inta badan daawooyinka cudurka corona ee dunida yaala, sida ay shaaciyeen qaar ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn caalamka. Warkan oo ay sidoo kale qoreen New York Post, Aljazeera iyo sidoo kale Sky News ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay qaadatay guud ahaan daawooyinkii Remdesivir ee laga heli karay dunida 3da bilood ee soo socota. Daawada Remdesivir waxay ka mid tahay laba daawo oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay la dagaalami karaan cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Waaxda adeega caafimaadka ee Maraykanka, oo marka magaceeda lasoo gaabi loo yaqaano HHS, ayaa Isniintii shaacisay inay gacanta kusoo dhigtay in ka badan 500,000 oo daawo ah oo ah daawada Remdesivir, taas oo ay kala wareegtay shirkadda daawooyinka sameysa ee lagu magacaabo Gilead.
140 oo xabo oo ka mid ah daawadaasi ayaa hore loo soo saaray, waana la wada iibiyey. Dawadan oo ah midda koowaad ee laysku waafaqay inay daaweynayso coronavirus ayaa waxaa soo saartay shirkadaasi oo keliya, waxayna intaasi ku dartay in daawadan la wada geyn doono cisbitaalada Maraykanka ilaa bisha Setembar. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.